Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka ugu dambeeya dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya weerar dhimasho iyo dhaawac sababay oo ka dhacay magaalada Muqdisho, kooxda soo abaabushay oo si la yaab la u fulisay iyo faahfaahinta laga helaya tirada dhimashada iyo dhaawaca. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ugu dambeyntii go-aan ka gaaray murankii ka taagnaa wasaaradda arrimaha gudaha oo ay ku loolamayeen saaxiibo ay aada iskugu dhow yihiin shakhsiyaadka laga reebay liiska golaha wasiirada oo dirbabo kulamo carale ka bilaabay Muqdisho. Madaxweyne Axmed Madoobe qorshaha ciidan ee uu wadaa ma mid Soomaaliyeedba mase waa mid dal kale loogu adeegayo? Xog ayaan idinkaga soo gudbin doonaa. Uhuru Kenyatta qorshihiisu ma madaxtooyada ku dhex oyba mase waa arrin bahdil siyaasadeed ku ah madaxda Soomaaliya oo ay xaqiijiyeen? Fariinta mar kale uu soo diray ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Waxaa fashilmay wadahadaladii u dhexeeyey Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo gudoomiyaha golaha wakiilada, hanjabaada isdhaafsanayaan labada dhinac iyo ciidanka amar lagu siiyey inay la wareegaan xarunta baarlamaanka. Milatariga Soomaaliya waxa ay fashiliyeen islamarkaana ay burburiyeen xarun maxkamadeed, sidoo kalena waxa ay la wareegeen deegaano muhiim ah, dadkana gurmad ayay gaarsiiyeen. Wararkii ugu dambeeyey ayaanu idiin haynaa. Intaa daawateen waa qodobada wararkeena ee daawada. Kusoo dhow wararkaas iyo warar kale oo dhammaystiran. Subscribe saar channelka hadday tahay marka kuugu horreysay. Aanu ku bilowna, waxaa soo ifbaxaya faahfaahin dheeraada oo ku aadan qaabka loo fuliyey iyo sida loo agaasimay weerar dabliga hubaysan ay ka fuliyeen magaalada Muqdisho, kaas oo sababay dhimasho iyo dhaawac, islamarkaana iskugu jirta askar iyo dad shacaba. Mid ka mid a saldhigyada gobolka Banaadir ayaa rag hubaysan oo ku labisnaa tuutaha ciidanka militariga waxay ku qaadeen weerar sababay dhimashada afar ruux oo iskugu jirta askar iyo dadka agdhowaa halkaasi. Sida xogtan ay tilmaamayso, raggan hubaysan ayaa waxay doonayeen inay saldhigga kasii daayeen koox ka mid ahay tuugadii maalmihii lasoo dhacay. Sida warka xogtu ay tilmaamayso, raggan ayaa waxay doonayeen inay saldhigga kasii daayaan oo ay la wareegaan koox ka mid a tuugadii maalmihii lasoo dhaafay dhaca ka waday degmooyin kala duwan oo ka tirsan gobolka Banaadir. Waxaase taas ay dhashay khasaare iskugu jirta dhimasho ee dhaawac kolkii kooxdan ay isku dayday inay gudaha usoo gasho saldhigga. Iskahorimaad dhex maray ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa sababay in la toogto qaar ka mid a kooxdii weerarka soo qaaday. Ilaa afar ruux ayaa la xaqiijiyey oo laba ka mid ay yihiin raggii weerarka soo qaaday, hal askari oo ka tirsanaa ciidanka booliiska gobolka Banaadir iyo qof shacab ah oo ka agdhowa halkaasi ayaana ku dhintay. Kooxda weerarka soo qaaday ayaa waxay adeegsanaysay qoryaha darandooriga u dhaca, iyadoo weerar ku qaaday saldhigga booliiska degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir oo ka mid a goobaha lagu xiray kooxdii tuugada ahayd ee maalmihii lasoo dhaafay ciidamada booliisku ay baacsanayeen, islamarkaana khatarta ku ahayd ammaanka magaalada Muqdisho. Taliska booliiska Soomaaliya ayaa dhowaan wacad ku maray in ay gacan adag ula tegi doonaan cid walba oo isku dayeysa inay qalqalgeliso ammaanka caasimadda iyo guud ahaan amniga waddanka, iyagoo weliba sheegay inay og yihiin kooxahaasi meelaha ay ku dhuumaaleysanayaan iyo aagga laga bartilmaameysanayo. Howlgalkaasi waxauu sababay in xabsiga loo taxaabo kooxo badan oo hub sharci darra iyo sidoo kale baad iyo dhacaba ugu geysan jiray dadka Soomaaliyeed hubka ay wataan ee dowladdu ay u dhiibtay, inkastoo taliska booliiska iyo kan militarigu aanan weli si rasmiya kaga hadlin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu dambeyntii waxaa go-aan uu ka gaaray murankii ka taagnaa wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka, arrintaas oo ahayd midda muranka ka dhex abuurtay xubnaha xisbiga UPD ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana isku hayay wasaaradani siyaasiyiin caan ah oo saameyn badan, islamarkaana madaxweynaha garab taagnaa intii tartanka uu ku jiray. Waxaa tartanka ugu adag uu dhexeeyey islamarkaana isku hayay Cabdiraxmaan Odawaa iyo Abshir Bukhaari oo ugu dambeyntii ku guuleystay inuu golaha wasiirada ka mid noqdo. Sidoo kale Cabdulaahi Sanbaloolshe oo asna ka mid ah siyaasiyiinta Xasan Sheekh Maxamuud aadka ula saftay maalmihii lasoo dhaafay ayaa asna ka mid ah ragga doonayay kursigan in ay helaan oo wasaaraddan ay wasiir ka noqdaan. Waxaa ugu dambeyntii madaxweynuhu uu go-aamiyey in Cabdiraxmaan Odawaa uu iskaga haro liiska golaha wasiirada, islamarkaana lagu bedelo Abshir Bukhaari iyo shakhsi kale oo ay tahay in ay bedelaan islamarkaana ay wasaaradda hogaamiyaan. Wasaaraddan ayaa sidoo kale waxaa la filayaa in ay sidoo kale dhex muquurato islamarkaana ay wajahdo howlaha kala duwan ee dalka, gaar ahaan kuwa arrimaha gudaha iyo siyaasadda dib u heshiisiineed ee dowladdu ay dooneyso inay wadanka ka hirgeliso, maadaama horey ay u ballan qaaday Soomaali heshiis ah. Madaxweynaha Axmed Madoobe qorshaha ciidan ee uu wadaa ma mid Soomaaliyeedba mase waa mid dad kale loogu adeegayo? Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa uu waday dhaqdhaqaaqyo iyo kormeero kala duwan oo uu ku sameynayo xeryaha ciidamada iyo saldhigyada kala duwan ee degmooyinka fogfog ee gobolka Jubbada Hoose. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa waxa uu booqday jiidda hore ee dagaalka ee ciidamada Jubbaland, gaar ahaan ciidanka daraawiishtu ay ku leeyihiin saldhigyada. Iyadoo laga duulayo munaasabadda ciidda ayuu kormeer iyo sidoo kale farxadgelin waxa uu ugu tagay ciidamada qalabka sida ee difaacyada kaga jira aagga hore. Waxa uuna sheegay in jiidda hore ciidanka ku sugan aynan haba yaraatee ilaawi doonan Jubbaland, isaga oo sheegay inay garab taagan yihiin. Axmed Madoobe ayaa hoosta ka xariiqay in ay sidoo kale ciidda iyo sidoo kale farxaddaba ay la wadaagayaan xaasaskooda iyo caruurtooda ciidankan oo ku tilmaamay in ay yihiin mujaahidiin naftooda u horay difaaca dalkooda iyo la dagaalidda cadowga. Madaxweynaha dowladda federaalka iyo sidoo kale kan Jubbaland waxa uu sheegay inay ka go-an tahay inay si wadajira u wajahaan kooxaha argagixisada ee dalka dhibaatada ku haya. Waa sida hadalka u dhigay madaxweyne Axmed Madoobe oo la hadlayay ciidamada. Arrintan ayaa waxay kusoo aadeysaa xilli maalmihii lasoo dhaafay ay cirka isku sii shareereysay xiisada u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya, iyadoo weliba la aaminsan yahay in madaxweyne Axmed Madoobe weli uunan ka samrin saaxiibtinimada Jubbaland. Dad badan ayaana sheegay in dhaqdhaqaaqa ciidan ee Jubbaland uu yahay mid la doonayo in garab looga sii helo Kenya, islamarkaana ay sii kororto faragelinta ay wado. Si walbaba ha ahaatee, ciidamadan ayaa waxay yihiin kuwa hortaagan dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee ka dhanka ah dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan kuwa ammaanka ee deegaanada gobolka Jubbada Hoose oo Al-Shabaab ay maamusho. Waxaa soo ifbaxaya in uu guuldaraystay wadahadaladii iyo dadaalkii laga dhex waday madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale gudoomiyaha golaha wakiilada ee maamul goboleedkaasi Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo isku haya markan maamulka iyo sharciga ee dowlad goboleedka Puntland. Waxaa wadahadalladan waday isimo iyo sidoo kale wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka, kuwaasoo doonayay in wadahadal lagu dhameeyo wixii tabashaa oo ka dhexeeyay mas-uuliyiinta dowladda Puntland, balse arrintaasi way guuldaraysatay. Ila xog ogaal oo ka tirsan guddoonka baarlamaanka xafiiskiisa ayaa sheegay inay hayaan xog muujinaysa in madaxweynuhu amar siiyey ciidamada qalabka sida, laguna wargeliyey in ay la wareegaan xarunta baarlamaanka, lana hakiyo kulamada iyo sidoo kale tillaabooyinka ka dhanka ah go-aanada madaxweynaha. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu wajahayaa cadaadiska ugu weynaa oo ah kan baarlamaanka dhankiisa ka saaran, maadaama golaha baarlamaanku ay diideen in ay meel mariyaan golaha garsoorka ee Puntland, gaar ahaan xubnaha maxkamadda sare oo dhowaan uu soo magacaabay, islamarkaana mar kale uu ku qasbanaaday inuu dib ula laabto kadib markii ay baarlamaanku ku gacan sayreen. Waxa uu sheegay in uunan haba yaraatee aqbali doonin tallaabo walba oo xilka looga tuurayo ciidamada ayaan lagu wargeliyay in baarlamaanka amnigiisa ay gacanta ku hayaan. Sidoo kalena huteelada iyo goobaha kale ee lagu shiro ee magaalada Garowe ayaa lagu wargeliyay ayagana inaan la qaban karin kulamo siyaasadeed iyo sidoo kale kuwo aan lagu wargelinin wasaaradda amniga Puntland oo iyadu xaq u leh in ay si toosoo la socoto dhaqdhaqaaqyada. Sidoo kale wasaaradda arrimaha gudaha ayaa ayana wixii siyaasadda looga soo qaadan doonaa ogolaasho, arrintaas oo ka dhigan in madaxweyne Deni uu iska hormariyey labada tiir ee adag ee ka midka maamulkiisa, islamarkaana kala ah Cabdisamad Gallan iyo sidoo kale Dhabancad oo kala ah wasiirka amniga iyo wasiirka arrimaha gudaha. Dowladda Kenya waxay mar kale ku dhawaaqday tillaabo ay ku muujinayso in Xasan Sheekh Maxamuud uu tagayo qasriga madaxtooyada ee dalkeeda, islamarkaana ay dooneyso in ay mar uun gacanta ka saarto heshiiska ay dooneyso inay la gasho Soomaaliya. Xilli dowladda federaalku saacadihii lasoo dhaafay ay muujisay inay hoos u dhigtay hankii ay ku qabtay dadejinta xiriirka Kenya iyo Soomaaliya, ayay xukuumadda Uhuru Kenyatta mar kale ku celisay in ay si dhaba dooneyso in heshiiskaasi loo gaaro. Wasiirka wasaaradda beeraha ee dalka Kenya Peter Munya ayaa waxa uu mar kale ku celiyey in Kenya ay xaqiiqsan tahay in Xasan Sheekh Maxamuud uu imaanayo magaalada Nairobi, islamarkaana ay ka go-an tahay inuu heshiiskaasi la saxiixdo madaxda wadanka Kenya, gaar ahaan madaxweyne Uhuru Muigai Kenyatta. Kenyatta ayaa hoosta ka xariiqay in haba yaraatee uunan dib kaga laaban doonin heshiiskaas, waana mid lagu cadaadinayo dowladda federaalku inay si qasaba u saxiixdo.
Si walbaba ha ahaatee, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laga dareemaya cagajiid weyn oo la xiriirta dhinaca diblomaasiyadda Kenya, wixii ka dambeeyey markii Kenya ay isbarbar surtay caalamka dowladda federaalka iyo sidoo kale calanka Somaliland oo dowladda federaalka ay iyadu aaminsan tahay in ay wadan ahaan si toos ah u maamusho. Iyadoo weliba taa laga duulayo ayay xukuumadda Uhuru Kenyatta weli waxay dooneysaa inay ku adkeysato in heshiiska qaadku yahay lama taabtaan hirgeli doona. Lama oga qorshaha Kenya ee ku aadan waxa ay ku bedelanayso heshiiska qaadka ee muddada ay ku celcelinayso, shacabkeedana mar walba ay dhagaha kaga sheegto in marwalba la saxiixayo. Haddii dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay arrintan qaadato islamarkaana si deg deg ah uu Madaxweyne Xasan Sheekh u gaaro magaalada Nairobi, waxaa lagu tilmaamay bahdil siyaasadeed kii ugu weynaa in ay Soomaaliya la kulmi karto, maadaama aynan Kenya haba yaraatee ka gaabsanaynin inay hoos u dhigto arrimaha kicin kara xasaasiyadda labada dowladood, sida in laga been sheego kulamada madaxda iyo sidoo kale in dibadda loo soo dhigo siraha qaarkood in mas'uuliyiinta Soomaalida aynan jirin wax looga bedelanayo heshiiskan oo ay saxiixi karaan. Ugu dambeyntiina, militariga Soomaaliya ayaa gubay saldhigyo kala duwan oo ku yaalay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Waxay ciidanku gubeen saldhig iyo maxkamad ku taalay deegaanka Saxanyaray oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, halkaas oo dhibaato kala duwan dadka shacabka ay ku haysatay, sida militarigu ay sheegeen. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sheegay inay beegsan doonaan xarumaha maxkamadaha iyo saldhigyada ciidan iskugu jira ee Al-Shabaab ay ku leedahay gobolada kala duwan ee dalka, iyagoo si gaara diiradda u saaraya gobolada Shabeellooyinka oo markaan howlgallada xoogoodu ay ka socdaan. Militariga Soomaaliya ayaa sheegay in haba yaraatee wax shaki ah aynan kaga jirin in ay dhowaan la wareegi doonaan guud ahaan gobolada kala duwan ee dalka. Guud ahaan daawada, intaas waxaa ku dhan warka kaga imaanaya dhambaalka wararka. Nabadgelyo.